Wasiirkaa noo bilaabaya saa qaybina.
Iyadoo maanta iskuulaadka ku yaala dalka Soomaaliya si wada jir ay ugu fariisteen imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, ayaa maanta degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa imtixaanka u fariistay 700 arday oo markaasi ka kala yimaaday 22 iskuul oo ku yaala degmadani Balcad iyo deegaanada ku teesan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar Abuukar Xasey, oo ay weheliyaan guddoonka waxbarashada degmada iyo Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa si wada jir ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay guddoonka waxbarashada degmada Balcad, Ustaad Bashiir.
Maanta waxay noo tahay farxad iyo raynrayn. Wasiir, waxaa halkan maanta imtixaan ku gelaya degmadan arday gaaraysa 700 oo arday oo fasalka sideedaad imtixaankiisa maanta u fadhiisanaya. Waxayna isaga yimaadeen dugsiyada ku yaalla Qalimow ilaa iyo Ceel Cirfiid, dhanka Jowhar xaggiisa waxa xoga Qalimow, dhanka Xamarna dugsiga Yaasmiin oo ku yaallo Ceel Cirfiid, intaba way ka soo qayb galeen.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar Abuukar Xasey, ayaa soo afmeeray madashani ee lagu daahfurayey ee imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad.
Maanta waa maalin weyn oo 8 bishii Juun ay tahay. Waa maalin imtixaankii standard ka dhacayo. Annaga iyo degmada iyo macallimiinta iyo intii dadkan ku soo tacab iyo tiir beeshaybu waxay u tahay macnaha maalin weyn. Waxaad tihiin ardayey maanta culimmadii beriyaa tihiin, madaxdii beriyaa tihiin, maamulkii beriyaa tihiin. Maanta marka imtixaanka in si fiican looga wada faa'iidaysto, nin walbana aqoontiisa uu ku talagalo, qish iyo bakti iyo wax badan uusan ku wareerin. Waxaad baratay waa waxaad goobtan alla tegi doontid. Waxaan rabaa marka wasiirka inaan ku soo dhoweeyo, wasiirka inaan ku soo dhoweeyo, saacadul wasiir ku soo dhoweeyo. Waa degmadii Balcad.
Waxay noo tahay farxad weyn ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle in maanta loo fariisto imtixaankii fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2023/24, oo runtii ay tahay in laga gudbo marxalad loo gudbo marxalad kale. Saa ogsoontihiin, waxaa gudbaysiin dugsi dhexe, waxaa gudbaysiin dugsi sare. Runtii fursaddan lama wada haysto. Nasiib waxaa u hesheen inaad ka mid noqotaan arday Soomaaliyeed ee waxbarasho u heshay nasiib. Waxay ka maqan ha sugo, laakiin yuu dhihin su-aasha koowaada iga maqan, waa suga, waqtigaa kugu dhacay warradda waa laga qaada. Marka imtixaanka waa fudud yahay, garabkiina laa galo. Waa isla joogi doonaa 4 maalin. Adaabtaa la ilaaliyo, adaabtaa la ilaaliyo, macallimiinta idin waardiyeynayso iyo waxayn ka sheegin insha Allahu tacaala. Aad aa umahadsantihiin, imtixaankina waa noo furan yahay.
Degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe sanadkan waxaa u fadhiisay 700 arday isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo ka kala yimaaday 22 iskuul ah oo ku yaala degmadani Balcad iyo deegaanada ku tirsan. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.